قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waa casharkanagii tobnaad kitaabkii aadaab akhlaaq xamalat alqur'aan lilimaam Alaajuri raxmat ullaahi calayhi. Imaamku wuxuu ka hadlayay dadka quraa'da akhlaaqda looga baahan yahay. Labada dhinacaba uu ka hadlay, akhlaaqda oo maaragtay liidata iyo akhlaaqda mideeda wanaagsan, intaba uu mualifku raxmatullaahi caleyhi uu ka hadlay. Marka akhlaaqda quraada, yani dadkaan ahlu qur-aanka ahayn, qur-aanka xambaarsan laakiin qur-aanka aan ku dhaqmin, dhaqankooda ayuu maaragtay mualifku raxmatullaahi caleyhi ka hadlay, calaamadaha lagu yaqaano. Kabacdi wuxuu inoo sheegay inuu nusuusta soo aroorin doono arrintaasi ku saabsan, ama ha noqoto nabiga caleyhi salaatu wasalaam arrinta uu ka maqlay, ama saxaabadiisa iyo culimmadii islaamka ee hore. Waxaynu joognay riwaayadda uu ka soo kaxeeyey xadiidka Firyaabi ee riwaayadda Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu. Waxaan ka bilaabaynaa qaala Muxamed ibnu Xusein. Qaala wuxuu yidhi Muxamed ibnu Xusein. Maxamed ibnu Xusein waa mualifka raxmat ullaahi calayhi, alimaam Alaajuri. Faida kaana Cumar ibnu Khadaab qad khaafa calaa qowmin qara'uu lqur'aana fi dalika alwaqti bidaraahima ila addunya, famaa danuka bihim alyowm. Nusqooyinka muxaqaqa qaybo ka mide waxay qorayeen faida kaana Cumar bnu Khadaab qad khaafa calaa qowmin qara'uu lqur'aana fi dalika alwaqt bimaylihim ila addunya, famaa danuka bihim alyowm. Marka meesha bidaraahima uu yidhi bimaylihim inay tahay ayaa maaragtay macnuhuna ku fiican yahay, ayna sawaabtaas u dhowdahay. Faida kaana haddii uu ahaaday Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu, Cumar ibnu Khadaab qad khaafa uu ka cabsaday uu ka baqay calaa qowmin dad dushooda ama rag dushooda uga baqay, raggaasoo qara'u lqur'aana qur-aanka inay qara'u lqur'aana qur-aanka akhriyeen oo xifdiyeen baa loo jeedaa, qara'u lqur'aana qur-aanka xifdiyeen fii dalika alwaqti, waqtigaa hore ee maaratay Cumar ibnu Khadaab xukunkiisii oo saxaabadii ay joogeen oo rasuulka waqtigiisii u dhowaayay calayhi salaatu wasalaam, weli ay joogaan dadkii rasuulka arkay calayhi salaatu wasalaam. Haddii waqtigaasi Cumar ibnu Khadaab oo uga baqay ragga qaarkood bimaylihim inay u leexdaan ila dunyaa, adduunyo inay u leexdaan oo qur-aanka ay maaragtay adduunyo ula jeedaan, famaa danuka maxaad u malaynaysaa bihim ayaga alyowma maanta. Famaa danuka bihim ay binnaas, dadka maxaad u malaynaysaa alyowma maanta oo yacni waqtigu waqtiga uusan ahayn, cumriguna cumriga uusan ahayn, sabankii ou dheeraaday ee waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam ou aada maarata u fogaaday, bani aadamkuna uu soo xumaaday. Waa maa min yowmin ilaa waladii bacdahu asharu minhu, maalinba maalinta ka dambaysa waa shar unbaa kasii badanaysa, noocay doonto shartaasi qaybo kala gedisana noqotee. Asalku waa dadku xagga waxyiga iyo maarata markay kasii fogaadaan oo inay kasii shar badan yihiin intii hore. Markaasu wuxuu yihi waqad akhbarana nabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam, ilaahay rasuulkiisu waxau inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam anahu yakuunu aqwaamun yaqra'uuna alqur'aana yuqiimuunahu kama yuqiimuuna alqidx, yatacajaluunahu walaa yata'ajaluunah, yatlubuuna bihi caajilata addunya walaa yatlubuuna bihi alaakhira, ayuu yihi maaragtay. Maxuu ku yidhi? Nacam. Marka waxaan idhi waqad akhbarana nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Yaa odhanaya halkaas waqad akhbarana nabiyu sal lla ly slam? Yaa odhanaya? Cumar ibn Khadaab? May, Maxamed ibn Xusein.
Nacam, mualifka weeyaan ayaa hadalkiisi weeyaan. Waqad akhbarana nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu inoo sheegay, inahu sayakuunu qowmun, inahu shaniye, inahu yakuunu waxaa ahaanaya oo la heli doonaa mustaqbalka, yakuunu waxaa ahaan doona aqwaamun qoomamyaal rag oo yaqra'uuna alqur'aana, qur'aanka akhrinaya, oo raggaasoo yuqiimuunahu, qur'aanka toosinaya, kamaa yuqiimuuna alqidxa, siday maaragtay gamuunka fallaarta u toosiyaan oo kale. Fallaarta haddaan la toosinin markii la tuuro ayay maaragtay midig ama bidix u beeraysaa. Marka waxaa laga ilaaliyaa maaragtay gamuunka xagal yar waa laga ilaaliyaa. Geedka laga goynayo waa geed maaragtay toosan inuu yahay weeyaan. Haddii marka aan geedkaasi sidiisa maarata aan loo toosinin, waxaa dhacaysa markaad fallaarta ridid inaadan hadafka iyo moolka la helaynin meeshaad ku tuurto. Saa darteed ragga maarata qadaaxiinta ah ee fallaaraha sameeya, gamuunada sameeya, gamuunkana waxaa la yidhaha fallaarta intaan aan loo samaynin baallaha gadaal iyo maaragtay riishka gadaal looga sameeyo, leanna fallaarta gadaal waxaa looga xiraa xayawaanka maaragtay baallashooda lagu xiraa si ay usii duusho. Maarata baalalkaasi intaan loo samayn ayaa la yidhaahdaa, ayaa qadxaga la yidhaahdaa, oo ay tahay maaragtay geedka la qoray keli ay tahay. Maxay macnaheed waxaa ujeedaa nabigu calayhi salatu salaam wuxuu isku shabahayaa, isu ekaysiinayaa qur-aanka xuruuftiisa la toosiyo iyo qofka gamuunka sameynaya gamuunka soo u toosiyo ayuu isku shabahayaa calayhi salaatu wasalaam. Qofka fallaarta sameynaya aad buu uga taxadaraa toositaankeeda, wa haa-ulaai alquraa ayaguna aad bay ugu dadaalayaan inay u toosiyaan alfaada qur-aanka iyo xuruuftiisa iyo makhaarijtiisa iyo sifaadkiisa inay toosiyaan, aad bay ugu dadaalayaan. Ma xuma dhinaca laga toosiyaa, laakiin muhiimadda weyn intaa keliya ma aha. Yatacajaluunahu, qur-aanka ayay degdegsanayaan ajirkiis, yatacajaluunahu way degdegsanayaan, walaa yata'ajaluunahu dib u dhigan maayaan. Yacni macnaheedu waxa weeyaan qur-aanka faa'iidadiisa iyo maslaxadiisu waa in ajir lagu helo, ilaahayna loogu dhowaado, qiyaamana qofka uu ka badbaadiyo. Laakiin ayagu saas u isticmaali maayaane, waxay u isticmaalayaan ku shaqaysi adduunyo. Marka adduunyada ayay ku maaragtay wax ku cunayaan, ayada unbay u doonayaan, ujeeddada waa intaas weeyaan. Marka thawaabtay aakhira ka heli lahayeen ka heli maayaan, wixii ay ka helayeen adduunyada maaragtay ayay degdegsadeen oo tacajul adduunya ku samaysteen. Marka waa quraada noocaasa ayaa imaan doonta rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, yatacajaluunahu, yatacajaluuna thawaaba alqur'aani cinda annaas, qur-aanka thawaabtiisii iyo faa'iidadiisii dadka agtiisa ayay ka doonayaan, walaa yata'ajaluunahu dib u dhigan maayaan. Yadlubuuna way dalbayaan, bihi bilqur'aani, qur-aanka ayay waxay ku dalbayaan caajilata adunyaa, adduunyada degdegaysa ayay ku dalbayaan, oo qur-aanka waxay ku doonayaan adduunya ayay ku doonayaan. Walaa yadlubuuna ku dooni maayaan bihi qur-aanka alaakhirata, aakhira iyo aayatinka dambe ku dooni maayaan. Wa hada huwa tacajul, degdegsiga loo jeedaa marka noocaas weeyaan, inay qur-aankii adduunyo maarta inay ku doonayaan. Leannahu qofkaan wejiga ilaahay ula jeedin subxaana wa tacaala, cibaadooyinka qur-aanku waa min acdami alcibaadaat, kalaamu rabbi alcaalamiin, cibaadadan ilaahay wejigiisa khaalis u ahayn qofku waxba ka guran maayo. Waxa weyan waxaa dhici kara inay ciqaab iyo cadaab ku noqoto maalinta qiyaamada, sida nabigeena calayhi salatu salaam ka sugnaatay saddexdii ninoo maaratay cadaabta wixii lagu shido ugu horreeyay ilahay naga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Ahlu tawxiidka xaggiisa saddexda waxaa ka mid ah qofka maaratay caalimka ama qur-aanka xambaarsan ilaahay subxaana wa tacala alla dartii aan ula jeedin. Nacam, xadiiskaasi marka xadiista noocaan xadiis ansaxday weeyaan, hoos buu mualifku idinkugu qabanayaa. Mualifku wuxuu leeyahay raxmat ullaahi calayhi: xadahanaa Abu Muxamed Alxasan ibnu Calwiya, Alxasan ibnu Calwiya Alqaطaan, qaala akhbaranaa Khalaf ibnu Hishaam Albazaar, qaala akhbaranaa Khalid bn Cabdillahi Alwaasitiy can Xumayd Alacraj can Maxamed bni Munkadir can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu tacala canhu qaal, saxaabiga jaliilka Jaabir bni Cabdillaah ayaa wuxuu yidhi: kharaja calayna rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, Kharaja calaynaa, dushanada waxaa kusoo baxay rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ilahi rasuulkiisa. Yani luqada carabka le kharaja calayna fulaan waxaa loo jeeda hebel baa noo yimid ayaa loo jeeda luqada loo isticmaalaa. Marka rasuulka ayaa inoo yimid calayhi salaatu wasalaam. Wa naxnu walxaal naxnu anagu naqra'u lqur'aana, qur-aanka markaan akrinayno, anagoo qur-aanka ku howlan markaas qur-aankii akrinayna ayaa nabigu inoo yimid calayhi salaatu wasalaam. Wa fiinaa dhexdanadana waxaa ahaa xaaladda qur-aanka aan akrinayno waxaa inagu dhex jiray dad cajamiyiin ah. Fiina alcajamiy yani hayr alcarab waxaan ahayn baa cajam la yihahdaa, iyo wala caraabiyu, dad reer baadiye ah oo reer miyiga aho cilmiga iyo asalka aada uga fogaayo magaalada miyi ka yimid. Qaala rasuulku calayhi salaatu qaala wuxuu yidhi, yani Jaabir bn Cabdillahi baa ohanaya, qaala Jaabir bn Cabdillaah: Fastamica rasuulu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa dhegeystay marka qur-aankii aan akrinaynay ayuu nabigu dhegeystay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: Iqra'uu fa kullun xasan. Iqra'uu, akhriya qur-aanka, fa kullun, mid kasta oo adinka idin ka mid ihi, xasanu, waa wanaagsan yahay buu yiri nabigu alayh salam. Waa dhegeystay. Markuu qur-aankii dhegeystay ayaa waxa weeyaan wuxuu u ijaazeeyey, u ogolaaday akhriskaasi inuu sax yahay akhrinayaan. Ragga cajamaa ku jira, caraab baa ku jira, qur-aankiibuu dhegeystay oo kurgalay. Iqra'uu fa kullun, yani kullunta tanwiinta ku jirta waa tanwiinta la ohan jiray tanwiin ciwad la ohan jiray weeyaan. Fa kullun minkum weeyaan, nin kastoo adinka idin ka mid ah raggina quraada ah. Fa kullu qaari'in minkum, qaari kastoo idin ka mid ah qur-aanka akrinaya, xasan, waa wanaagsan yahay, habka u akhriya si fiican weeyaan, adinku u akhriya buu rasuulka yiri calayhi salaatu wasalaam. Sayaأtii, waxaa imaan doona, qowmun, dad baa imaan doona, yuqiimuunahu, qur-aanka toosinaya, kamaa yuqiimuuna alqidxa, sida ay maaragtay gamuunka fallaarta u toosiyaan oo kale ayay qur-aanka u toosinayaan. Yatacajaluunahu, qur-aanka ajirkiisa ayay degdegsanayaan iyo faa'iidadiisa, walaa yata'ajaluunahu, dib u dhigan maayaan. Marka xadiiska riwaayadda uu soo arooriyey, xadiiskiiba uu sanadkiisii usoo kaxeeyey, nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu sheegay inay arrintaa imaan doonaan. Waana maaragtay waa min calaamaati nubuwa, nabigeenna waxay ka mid tahay calaamadaha nabinimadiisa tusinaya calayhi salaatu wasalaam. Shayaagii uu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam sida uu sheegay ayay u dhacday. Weliba khaasatan saxaabadii qaybo ka nool ayaa arkeen arrintaas. Nimanka la odhan jiray khawaarij ee ka baxeen khilaafada islaamka ka baxeen ee ay noqdeen mucaaradka dee maarata khilaafada islaamka, bal hubka qaaday ee la dagaalamay muminiin muslimiinta la dagaalamay oo khilaafada islaamka la dagaalamay, raggaasi xufaad bay u badnaayeen, qur-aankana aad bay u yaqiineen. Waxa weeyaan rasuulkuna wuu u sheegay inay maarata la yaabaysay wax u akrinayaan, laakiin waxay ahayd qur-aankii maarata qalbigooda ma gaarin mana taaban, maaratay oo quraabi ahayd. Maxamed ibnu Muljim, Cali bin Abi Taalib dilay, xaafid wuxuu ahaa xufaadda ninka ugu weyn buu ahaa Maxamed ibn Muljim. Ilaa Cumar ibnu Khataab waqtigiisii reer Masar macallin inta codsadeen buu u diray maarata, isaga u diray Maxamed ibn Muljimka. Waxayna keentay inay noocaas qur-aankii oo igo xifdisan oo u galay. Sababtana xadiista soo socota qeybo ka mid ayaa inoo sheegi doonto iyo xadiista kale oo nabiga ka ansaxday caleyhi salaatu wasalaam. Xadathana Abu Muxamed Yaxya ibnu Muxamed ibnu Saacid qaala akhbaranaa, waxaa inoo waramay Alxuseyn ibnu Xasan Almarwasiy qaala wuxuu uhi akhbaranaa Ibnu Mubaarak qaala akhbaranaa Muusa ibnu Cubayda Alrabadi can Cabdillaahi bni Cubayda qaala iyo wa akhuuhu, walaalkiis, wahuwa akhuuhu weeyaan, yani waxa weya Muusa ibnu Cubayd Arabadi iyo Cabdullaahi ibnu Cubayd, waxa weya Cubayda, labadu wayba dhasheen. Can Sahl ibnu Sacd Saacidi buu ka wariyey radia allahu tacaala canhu qaal, Sahl ibnu Sacd Saacidi saxaabiga jaliilka radia allahu tacaala canhu qaal wuxuu yidhi: baynamaa waqti naxnu anagu naqtari'u, aan qur-aanka isu akrinayno. Naqtari'u bimacnaa yaqra'u bacduna libacd, qaarkeenna qaar kaleo qur-aanku akrinayay oo qur-aankaan isu akrinayna. Id kharaja calayna, waqtigaa waxaa nagu soo baxay dushanada rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam, ilaah rasuulkiisa ayaa inoo yimid. Faqaala nabigu wuxuu yihi: alxamdu lilah, ilaahay baa mahad iska leh subxaana wa tacaala. Nabigu muxuu ilahay ku mahadinaya? Ya dadku say qur-aanka u akrinayaan, ummadiisa farxad ba maar kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ay akrinayaan markuu arkay ayuu Ilahay ku mahadiyey subxaana wa tacaala. Marka islaamkoo faafay iyo khayrkoo faafa marka la arko Waa wax Ilaahay maarata lagu mahdiyo. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Marka nabigu Ilahay buu ku mahdiyey, alxamdu lilah, khayrkaa faafay. Markaasuu yihi: kitaab ullah waaxid, kitaabka Ilaahay waa mid weeyaan. Dadka dhammaantood muslimiinta kitaabka Ilaahay oo keli ah ay akhrinayaan. Kitaabka Ilahay waa waaxid. Wa fiikum alakhyaar, dhexdiinana waxaa ku jira rag maarata odayaal oo sharaf laha ku jira. Akhyaar baa idinku jirta maarata, dad wanaagsan oo qaymo leh oo sharaf leh ayaa idinku jira. Nabigu dhegeystay kitaabka u akrinayaan. Wa fiikum alaxmaru waalaswad, waxaa idinku dhex jira alaxmaru mid cas ama mid cagaar, mid maa garanaysaa gaduudan, iyo walaswadu mid madow baa idinku jira. Mid cas iyo mid gaduudan iyo mid madow ayaa idinku dhex jira buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka culimadu waxay yidhahdeen axmarka waxaa loo jeedaa waxaan Carabta ahayn ayaa loo jeeday, sida Furusta oo kale iyo Romaaniyiinta, dadka asalkooda ka yimid dhinacaas ayaa kalarka axmarka lahaa. Carabta marka kooxda marka loo fiiriyo ayaga aswad bay ahaayeen, ay noqonayaan maarta kalarka xaggiisa. Marka cajami carab baad ka koobantihiin buu ujeeda nabigu, sida riwaayadaha kale ay tusinayaan maarta. Fiikum alaxmaru walaswad. Iqra'u lqur'aana, qur'aanka akhriya, qabla an ya'tiya, intaysan imaanin ka hor, aqwaamun dad intaysan imaanin, rag intaysan imaanin, raggaasoo yaqra'uunahu qur'aanka akrinaya, qur-aankay akrinayaan. Macnaha waxa wey qur-aanka akrinaya waxa loo jeeda qur-aanka xifdisan yihiin, xarfaan bay ku yihiin qur-aanka. Yuqiimuuna xuruufahu, xuruuftiisa ayay toosinayaan, kamaa yuqaamu assahmu, sida fallaarta loo toosiyo ayay magaranaysaa ayay u toosinayaan. Haddana waa kii qadxig kusoo marnay maarta. Fallaarta sida loo toosiyo ayay u toosinayaan. Laa yujaawisu taraaqiihim, qur-aanku kalxamahooda iyo dhuuntooda dhaafi maayo. Waa mushkiladu, waa meeshan weeyaan. Qur-aanku dhuunta dhaafi maayo. Dhuunta maxaa ka hooseeya? Qalbigaa ka hooseeya. Qur-aanka waxa weeyaan qalbigooda taaban maayo weyaan. Haddii la yidhahdo dhuuntuu joogaa, kalxamahuu joogaa, rubaduu taagan yahay, yacni hoos uma degin weeyaan. Macnaheedu waxa weyaan qur-aanka ku khushuuci maayaan, qur-aanka fahmi maayaan, qur-aanku cilmi u kordhin maayo. Waa xuruuf ay dusha sare ka akrinayaan oo keliya weeyaan. Maqsadkii iyo ujeeddadii qur-aanka laga lahayna saas ma aha, taas ma aha. Qur-aanka waxa weeyaan inuu quluubta taabto ee khushuuc iyo alla kacabsi iyo camal iyo dhaqan iyo hoggaansan oo ka dhasho baa loogu talagalay. Laakiin kooxdaani qur-aanka waxa weeyaan alfaadiisii bay muhiimadda ka dhigteen iyo say u toosin lahaayeen. Inay qur-aanka la toosiyaa waa fiican tahay, waxaase kasii fiican in lagu dhaqmo, waxaa kasii fiican in la raaco ayaa kasii muhiimaddu tahay. Markaasuu yiri yuqaamu kamaa yuqaamu sahmu, laa yujaawizu dhaafi maayo qur-aanku taraaqiihim, yani dhuuntooda dhaafi maayo iyo kalxamahooda. Yatacajaluuna way dedegsanayaan ajrahu, qur-aanka ajirkiisay dedegsanayaan, abaalgudkiisa iyo wanaaggiisay dedegsanayaan iyo wixii ay looga baahnay akhre loo dhigan lahaa. Walaa yata'ajaluunahu, dib u dhigan maayaan. Adduunya unbay ku doonayaan, laakiin aakhiro maaragtay qur-aanka dib ugu dhigan maayaan. Xadiiskaas takhriijkiisa sanadkiisana hoos buu idinku qoray. Waxadathana Abu Muxamed, mualifku wuxuu leeyahy raxmat ullaahi calayhi, waxadathana Abu Muxamed ayda, sidoo kale Abu Muxamed baa inoo waramay, liannahu riwaayadii hore uu ka wariyey Abu Muxamed laftigiisa uu ka wariyey, Maxamed Yaxya ibnu Maxamed ibnu Saacid weeyaan Abu Muxamedka uu sheegayo, kii hore laftiis weeyaan. Qaala wuxuu yihi waahbaranaa, waxaa inoo warramay Alxuseyn ibnu Lxasan, isagii Xuseyn ibnu Xasan buu awalna ka wariyey Almarwazi, soo sax maaha? Qaala wuxuu yihi akhbaranaa, waxaa inoo warramay Ibnu Mubaarak, Cabdullaahi ibnu Mubaarak weeyaan, isagana hore uga wariyey. Qaala wuxuu yihi akhbaranaa Muusa ibnu Cubayda, Muuse ibnu Cubayda ayuu ka wariyey sidoo kale, can Muxamed ibni Ibraahim ibnu Xaarith, can Muxamed ibni Ibraahim ibnu Xaarith. Riwaayadii hore maa garanaysaa kuma noocaas uma usan warinina, meeshay isku kala bedelan yihiin. Can ibni Haadi can Cabaas ibni Cabdilmuddalib. Riwaayadii hore marka xaggaas waa kula duwan yihiin. Hadda riwaayaddii Sahl ibnu Sacad Saacidi baa laga wariyey iyo ruwaad kale oo ka duwan, laakiin xadiisku waa xadiiskii Muusa ibnu Cubayda Alrabadi. Xadiiskana Muusa ibnu Cubayda ayaa wariyey, laakiin walaalkiisa riwaayadda hore la wariyey Sahl ibnu Saacidina ka wariyeen riwaayadan, laakiin waxa weeyaan wuxuu ka wariyey Maxamed ibn Ibraahim ibn Xaarith can ibni Haadi can Alcabaas ibn Cabdilmuddalib, can Alcabaas ibn Cabdilmuddalib camu nabiyina Muxamedi calayhi salaatu wasalaam, nabiga waxa weeyaan adeerkiis ayuu ka wariyey. Qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: yadharu hada addiinu xataa yujaawiza albixaar. Yadharu hada addiinu, diinka kane waa qaalib noqonaya, waa caan baxaya, adduunka ayuu gaarayaa, xataa yujaawiza albixaar, badaha ilaa uu ka gudbo. Qur-aanku waxa weyaan badaha ayuu dhaafayaa. Waqtiga nabiga meel kooban buu ku koobnaa islaamku, laakiin qur-aanka inta la qaado ayuu waxa weeyaan badaha ka gudbaya wuri, xataa yujaawiza albixaar wa xataa yukhaada bilkhayli fii sabiili illah. Qur-aanka diintana waa muuqanaya, waa faafaya, xataa yukhaada, ilaa lala timbado oo maarata lala dabaasho, bilkhayli, fardaha, oo fii sabiili illahi, jidka ilahi lagula duulayo. Qur-aankan waxaa xambaaraya ghuzaada fii sabiili illah ayaa qaadaya. Maarta yukhaadka, khaada iyo ma garanaysaa wuu dabaash, xooga kala duwan yihin, kastoo Soomaalida si u laqbeeyaan. Xataa yukhaada, ilaa la dilaaciyo weeyaan, bilkhayli yukhaada alqur'aan, yani qur-aanka ayaa la qaadayaa, bilkhayli, fardo ayaa lagu qaadaya, fii sabiila, jidka lagu duulayo. Yani dadka qusaada ah jidka ilaah ayaa qur-aanka qaadi doona oo badda la dhaafaya. Uma dibadeed ya'tii qowmun, rag baa imaanaya, yaqra'uuna alqur'aana, qur-aanka akrinaya. Fa idaa qara'uuhu, markay qur-aanka akhriyaan, qaaluu, waxay yidhaahdeen: qad qara'na alqur'aana faman aqra'u mina. Qur-aankii waynu akrinay ee faman aqra'u mina, yaa inaga akrin badan? Cid inaga xarfaansan miyaa jirta qur-aanka akhriskiisa? Ma garanaysa. Faman aclamu mina, cid inaga oqoon badan miyaa jirta? Kitaabkii Ilaahay waan xifdinaye, waxa weeyaan dushaan ka naqaanaa, yaa inaga oqoon badan? Saas bay dhahayaan, faanayaan, qur-aankii bay ku faanayaan. Marka waxa weya ragga qaarkood qur-aanka inay ku faanaan, kan anaa dusha ka aqaana, waxa weya waxba ma ahana, mid kale doontay. Rag baa waxaa laga sheegaya qur-aanka marka faan dartiis bay u oranayaan, tafaakhur iyo riyaa iyo sumca iyo tacajub ayay saas u oranayaan. Qur-aanka waan dushan ka qaadnay, isaga dhan waa leefnay, waxba maan ka teginin, yani waxa wey yaa naga aqoon badan, yaa naga xaafidsan? Uma iltafata ilaa asxaabih, dabadeedna wuxuu nabigu fiiriyey asxaabtiisa calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, wuxuu yidhi: hal tadruuna, hal tarawna, mau arkaysiin, fii ulaa'ika, kuwa noocaas u faanaya, min khayrin, wax khayra inay leeyihiin ma u aragtiin? Khayr inuu ku jiro kuwaas ma malaynaysiin? Qaaluu, waxay yidhahdeen: laa, maya, yaa rasuula Allah. Qaala, wuxuu yidhi: ulaa'ika, kuwaas, minkum, adinka idinka mid yihiin, wa ulaa'ika min hadihi alumma, kooxdaasina ummadda tan bay ka mid yihiin. Minkumna saas u jeeda, ummadday ka mid yihiin weyaan oo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wa ulaa'ika hum waquudu nnaar, kooxdaasina waxa weeyaan waa shidaalkii iyo xaabadii naareed weeyaan. Fa ulaa'ika hum waquudu nnaar, xadiiska Saxiix Muslimka waafaqsan yahay. Qofkii ma garanaysaa awalu man yusacaruuna fi naari jahannama yowma alqiyaama, saddexdii uu sheegay. Wa ulaa'ika, kuwaas, hum ayagu waquudu naar weeyaan, naarta waxa weya shidaalkeedii, xaabadeedii weeyaan. Ilahay naga badbaadiyo subxaana wa tacaala, ikhlaas Allah inagu arsaaqo. Waxadathana Abu Bakr Cabdullaahi bni Muxamed ibnu Cabdilxamiid Alwaasiti qaala, wuxuu yihi: akhbaranaa, waxaa inoo waramay Zuhayr ibnu Muxamed ibnu Qubaal qaala, wuxuu yihi: akhbaranaa, waxaa inoo warramay Cubaydullaahi ibnu Muxamed qaala, wuxuu yihi: akhbaranaa, waxaa inoo warramay Ibnu Numayr can Muusa ibni Cubayda ayuu ka wariyey. Marka Ibnu Mubaarak ayaa riwaayaddii hore wuxuu ka wariyey Muusa ibnu Cubayd ayuu ka wariyey, soo sax maaha? Riwaayaddii Muuse ibnu Mubaarak baa wuxuu ka wariyey Muusa ibnu Cubayd ayuu ka wariyey. Meeshan riwaayadana Ibnu Numayr baa wuxuu ka wariyey Muusa ibnu Cubayda. Marka Ibnu Numayr iyo Cabdullahi ibnu Mubaarak labaduba waa laba arday oo Muuse ibnu Cubayda weeyaan. Can Muxamed ibnu Ibraahim ayuu ka wariyey. Riwaayaddii hore saas oo kale uu ka wariyey, Maxamed ibn Ibrahim buu ka wariyey ibnu Xaarith. Can Ibni Haadin buu ka wariyey, riwaayadii hore waa saas weeyaan. Can Cabaas ibni Cabdilmuddalib, marka waa isku riwaayad intanbe. Marka labadaba riwaayadii riwaayadka waxa weeyaan Muusa ibnu Cubayda weeyaan. Can Cabaas ibni Cabdilmuddalib buu ka wariyey qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ilahi rasuulkiisu wuxuu yidhi: Wadakara alxadiida milahu, xadiidkii aan soo marna oo kale ayuu maaragtay ayuu soo kaxeeyey riwaayadda. Waxadahanaa Cabdulxamiid ayda, sidoo kale waxaa inoo waramay Cabdulxamiid baa inoo waramay, sidoo kale Cabdulxamiid baa inoo waramay. Qaala wuxuu uhi akhbaranaa, waxaa inoo waramay Zuhayr ibni Muxamed. Qaala lanaa Abu Nucaym, Abu Nucaym baa wuxuu nagu yidhi. Qaala wuxuu uhi akhbaranaa, waxaa inoo warramay Ismaaciil ibnu Ibraahim almuhaajir. Qaala wuxuu ihi samictu, waxaan maqlay abi aabahay oo yadkuru sheegaya can Mujaahid can ibni Cumar, Mujaahidna Cabdullahi ibni Cumar buu ka maqlay. Qaala Cabdullahi ibni Cumar wuxuu yidhi: kunnaa waxaynu ahayn fii sadri hadihi lumma, ummadatan horteeda ayaan ahayn. Fii sadri hadihi lumma yacni fii awali hadihi lumma wa fi raciili alawal wa fii bidaayatiha. Waxaan ahayn ummadatan hortooda ayaan ahayn, ayaan joognay oo Ilahay baa noo soo bixiyo midaan ummadayga ugu horreeyay maarta, ummat Maxamed, saxaabadiisa rasuulka weeyaan. Kunnaa waxaanu ahayn sadra hadihi lumma, ummadatan horteeda ayaanu ahayn. Wa kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa oo min khiyaari asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa asxaabtiisa dadka ugu sharafta badan, ragga ugu sharafta badan wuxuu ahaa, maa macahu, la jirankiisa inaysan ahayn ilaa suuratan min alqur'aan, suurada qur-aanka ka mida mooyaane, aw shibhi dalik, ama intaas wax u dhigma iyo wax lamid a, suurad iyo suurad wax u dhigma ayaa nin saxaabada ragga ugu qiimaha badan ayaa maarata iyuu xifdisanaa, oo qur-aankao dhan maysan xifdisanayn saxaabada badan oo kamid a, sababtoo waqti ay ku xifdiyaan maysan helinin. Qur-aanka waxa weye qaarkood qusaad bay ahay markii qur-aanku soo degayba soo deganayay, jihaad bay ku maqnaayeen. Qeybo kamid a waxa weeyaan dacwad bay ku maqnaayeen. Qeybo kamid a waxa weeyaan waa ganacsan jireen. Adugu waxay doontobaa noqotee, hal saxaabi oo saxaabada waaweyn ah ayaa hal suurad qur-aanka xifdisanaa, suuraddaa lagu ogaa inuu maarata qur-aanka yaqaano. Wa kaana alqur'aanu, qur-aanku wuxuu ahaa waqtigii saxaabada thaqiilan calayhim, dushooda ku cuslaa. Sababta culuska keenaysana dacwadii iyo jihaadkii bay ku jireen. Wa rusiquu lcamala bihi, laakiin waxaa Ilaahay ku arsaaqay ku dhaqan qur-aanka. Inkastoo aysan xufaad wada ahayn, haddana qur-aanka ayay ku dhaqmi jireen maarta. Siduu Cabdullahi bni Cumar odhanayay, 10 aayadood hadday soo degato ma aan ka gudbi jirinin ilaa aan maarata dhaqan ku sugno, maarata xalaasheeda, xaaraanteeda, maxay noo sheege, maxay naga reebe, markaas kabacdi baan 10 kaleeta ku xiji jirnay. Waana qur-aanka Ilahay soo ku sheegay, wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Tacliim keliya ma aha, yucallimuhum alkitaab, xikma, tafsiirkii, yuzakiihim waa dhaqankii, intaba maarata qur-aanka ujeedadiisa ayay ahayd maarata saxaabada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam qur-aanka inay ku dhaqmaan gacanta koowaad bay ahayd. Marka wuxuu leeyahay wa kaana rajulu min khiyaari asxaabi rasuli lah sal l slam macahu ilaa suurata min alqur'an aw shibha dalik. Wa kana alqur'aanu thaqiilan calayhim, qur-aankuna wuxuu ahaa mid ku culus dushooda. Wa rusiqu lcamala, waxaa lagu arsaaqay ku dhaqankii bihi qur-aanka inay ku dhaqmaan. Wa ina aakhira hadihi lumma, dhab ahaantii ummadatan gadaasheeda, yukhafafu calayhim alqur'aanu, qur-aanka ayaa loo fududaynayaa, jaanis bay u helayaan qur-aanka ay ku xifdiyaan, xataa yaqra'a asabiyu, ilmaha yari ilaa ay qur-aanka ka xifdiyaan. Ilmo 11 sano jira ama 10 sano jiro xaafidaad arkaysa. Saxaabada waqtigeeda lama oqoon, jaaniskaasna waxa weyaan lama hayn. Xataa yaqra'ahu asabiyu, ilmaha yar ilaa uu ka xifdiyo qur-aanka. Walacjamiyu, midka cajamiga ah oo aan xabad luqada carabiga erey ka oqoon ayaa maarata qur-aanka xaafid ah oo dusha ka yaqaana maarata. Falaa yacmaluuna, ku dhaqmi maayaan, bihi qur-aankay ku dhaqmi maayaan. Hadde mad madooba Allah ku yaqaanba wey, wuxuu sheegay maba yaqaaniin, maxay uga dhaqmayaan? Waa ninaan oqoonba meela ujeedo qur-aanka, xaafid dushana ka yaqaana, waxa u sheegaya wuxuusan u sheegayna aan garanaynin, muxuu lamid yahay? Kamathali alximaari yaxmilu asfaara ayuu noqonaya. Marka hadalku hadafku ma ahan xifdiga, ma aha hadafku, waa ku dhaqan, in shaygii la fahmo xaqiiqataas wayaan. Qur-aanku xifdigiis waa fiican yahay, wax wanaagsan weeyaan, laakiin ujeedadii ma aha xifdiga keliya ma aha. Waa in dhaqanku dhaqan waa waajib, laakiin xifdigu waajib ma aha. Dhaqanku laakiin waa waajib weeyaan. Yaqra'uhu asabiyu walacjamiyu falaa yacmaluuna bihi, id asabiyu laa yacmal walaa yafqah, wakada alacjamiy laa yafqahu walaa yacmalu bihi alqur'aan, laakiin dusha ayay ka garanayaan, ka xifdinayaan. Waxadaanaa ibnu Cabdilxamiid baa inoo waramay. Qaala wuxuu uhi akhbaranaa Zuhayr ibni Muxamed.
Qaala akhbaranaa Saciid bnu Sulaymaan qaala wuxuu yihi akhbaranaa, waxaa inoo warrama Khalaf, yacni Alwaasiti, can Cataa ibnu Saa'ib buu ka wariyey. Qaala wuxuu yihi kaana Abu Cabdiraxmaan Asulami, xaafidkaa weeyaan, Cabdiraxmaan wuxuu ahaa yaqra'unaa, Qur-aanka kii inuu aqriya. Faqaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi yowman maalin wuxuu yidhi qaala Cabdullaahi bnu Mascuud, Cabdullahi bnu Mascuud wuxuu yidhi, ardaydii Cabdullahi Mascuud buu ka mid ahay Cabdiraxmaan Asulami. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi layaqra'anna hada alqur'aana qowmun. Riwaayadaha qaarkoodna waxa weeyaan layarihanna hada alqur'aana qowmun ayay ahayd maarta, ayuu saasa soo arooriya, waana isku meeshii. Layarihanna wuu dhaxlayaa ama layaqra'anna wuu akhrinayaa hada alqur'aana qur'aanka kani qowmun rag baa akhrinaya oo yashrabuunahu qur'aanka cabaya kamaa yushrabu almaau, biyaha si loo cabo kale. Qur-aanka waxa weeyaan horeba kasoo tuuraya subac layloon la yidhaha maarata, qur-aanka saas oo kale maarata waa la cabaya, waa cabayaa maarata. Yashrabuunahu kamaa yushrabu almaa, biyaha sida loo cabo oo kale ayaa loo cabay, ayuu cabayaa. Laa yujaawizu taraaqiihim, laakiin dhuumahooda iyo luqumahooda iyo kalxamahooda dhaafi maayo. Qur-aan lagu khushuuco, qur-aan laga faa'iidaysto, qur-aan ma garanaysa xalaal iyo xaaraan lagu barto, qur-aan oo ilaysa ma ah, waa un carabka iyo afka unbuu ka soo baxaya, laakiin quluubta ka imaan maayo. Wahadihi wahiya almushkila xaqiiqatan. Mushkiladaas waxa weyaan mushkilada aad u weyn weeyaan, dhib weyn weeyaan. Cilaajkiisuna waa qur-aanka Ilaahay in maaragtay la fahmaa ujeedada uu leeyahay, dabeedna la raacaa, markaasuu quluubta taabanaya, qalbigana uu qaboojinaya, Ilahay manhajkiisana uu keenaya, sida mualifku inoo sheegi doono. Xadathana Abu Muxamed Yaxya bnu Muxamed bnu Yaxya bnu Sacad bnu Saacid qaala wuxuu yihi xadahanaa, waxaa inoo warrama Alxuseyn ibnu Xasan Almarwazi qaala wuxuu yihi akhbaranaa Ibnu Mubaarak wa Cabdullaahi ibnu Mubaarak ayaa inoo waramay. Qaala wuxuu yihi akhbaranaa Macmar baa inoo waramay can Yaxya bni Mukhtaar can Alxasan. Xasanka waa kuma? Alxasan Albasriy weeyaan, taabicigii jaliilkaah Xasan Albasriy, ninkii la oran jiray kalaamuhu yushbihu kalaam alambiyaa, ambiyada hadalkooda shabahaa maarta, hadalkiisu xikmadu ka buuxda. Xasan Albasri xaasaska rasuulka mid kamid aha nuujiday caano maaratay, way idaa korisay. Marka waxaa la yidhi xikmad bay la nuugaa la caano kama helin, laakiin way ku ciyaarsiin jirtay maarata, ku aamusan jirtay. Imaam Alxasan Albasri raxmat ullaahi caleyh qaala wuxuu yihi Xasan Albasri ina hada alqur'aana, qur'aanka kan, qad qara'ahu cabiidun, addoommo ayaa xifdiyey, wa sibyaanun, sibyaanna way xifdiyeen. Addoommadu dad aan aqoon u lahayn luqada carabiga ay ahaayeen, caruurtuna waa dad aan fahmi karin oo tacaqulba aan lahayn, caqli iyo garasho aan lahayn qur-aanka. Markaasuu yihi qad qara'ahu cabiidun baa xifdiyey, wa sibyaanun caruur, laa cilma lahum, oqoon aan u lahayn, bita'wiilihi, qur-aanka fasirkiisa. Ujeedada uu leeyahay ta'wiilku bimacnaa tafsiir qur-aanka weeyaan, oo macnaha waxay kamid tahay ta'wiilka. Sida oo ma garanaysaa Ibnu Jariir Tabari hadee jeer wa ta'wiiluhaa kada, aayadda ta'wiilkeedu yani tafsiirkeedu ujeeda maarta, wamaa naxnu bita'wiili alaxlaami bicaalim, bitafsiiriha loo jeedaa, axlaamta ta'wiilkeeda tafsiirkeeda ma garanaysa. Laa cilma lahum, oqoon uma lahayn, uma laha, bita'wiilihi ay bitafsiiri qur-aanka fasiritaankiisa oqoon uma laha. Walam yata'awalu lamra ay amra alqur'aan, amarka hadda wuxuu tafsiirka qur-aankee, qur-aankana maysan fasiranin, arrinkan oo qur-aankana ma aysan fasiranin, min awalihi, raggii horeeyey kama aysan fasiran, yacni saxaabadii kama aysan qaadan qur-aanka uu kusoo degtay ee qur-aanka fahmayey. Macnaheedu waa maxay? Way iska bowsadeen. Marka haddaysan min awalihi, min awali lamri, arrinka hortiisa oo saxaabadii kama aysan qaadan, nabigii maysan arkin calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii rasuulka aragtana kama fasiranin qur-aanka, luqadiina awood uma laha. Marka waa dad maarta sibyaan iyo cabiid weeyaan, iyo dad cusub oo islaamka yimid, gadaal ka yimid, fasaaxadii luqada carabigana waa dhammaatay Oo dadkii hore maarata qur-aanku waqtiga nabiga soo deganay luqada carabiga luqa bayuur ahayd oo maarata saafi ah. Markay muddo joogto luqada waa isbedeleysaa, khaasatan reer magaalka hore isu bedeshaa luqadooda. Marka qur-aankii waxaa dhici kara luqadii hab kale in loo fahmo, loo akriyaa dhici karaysa. Haye, walam yataawalu maxaan ku fasirnay? Walam yataawalu, walam yani yata'awaluu, ma aysan fasiranin alamra qur-aanka min awalihi, raggii hore kama aysan qaadanin. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: kitaabun kanu kitaab weeyaan weyn oo anzalnaahu aan soo dejinay, ilayka adiga aan kuu soo dejinay, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey, in lagu dhaqmo darteed iyo in maarata cilmi laga qaataa loo barakeeyey. Waxaanu kitaabka usoo dejinay, anzalnaahudaasaad ka cilaynaysaa laamta tacliilka ah, liyadabbaruu aayaatihi, aayaadkiisa maarata inay u kur galaan oo ay ku fekeraan oo ay dhuuxaan maarata ayaan usoo dejiyay. Kitabka dhamaantiis waxaa loo soo dejiyey cilatu inzaalihi waa liyadabbaruu aayaatihi. Marka su-aal waxay imaanaysaa: ninaan qur-aankiiba ta'wiilkiisa aqoon ama lafdigiisii aan aqoon, macnihiisa aan fahmayn, hal yumkin an yatadabbara fi lqur'aan? Suurtagal maaha, kuma tadabburi karayo. Wabitaali sow ugu tadaburo waa inuu yaqaanaa tafsiirkiisa iyo luqadiisa, waa inuu yaqaana maarta. Markaasuu qofku qur-aanku fiirsan kara. Marka waa dad da-yar iyo dadaan luqadii awood ulahayn, dadkii luqada yaqiina aan ka qaadan weyan. Saa darteeda tafsiiraadka cajiibka marka qaarkood dadkan maaratay tafsiirkiisa qur-aanka ula laabano ta iska dhex galaan bay say rabaan u fasiraano maarata kuwan mustashriqiinta iyo dadkan ma garanaysaa kitaabka ilaahay ku ciyaaray habkay rabaan bay isaga sheegayaan. Nin masaariha waxaa laga sheegay faida faraqta fansab inuu fasiro yidhi, haddii maarata faida faraqta haddaad lacagtu kaa dhammaato fansab xad buu yidhi mugta. Faida faraqta fansab waxay u yaqaaneen nasaba bimacnaa ha waa ixtiyaal ha. Marka faida faraqta min alfuluus fansab buu yidhi maarata kagaa dhamaad. Marka daahirka qur-aanka magaxa weeyaan waa luqadiisiiba saasa ya waa saas weeyaan. Marka waa mushkilad weeyaan. Marka qur-aankii baa marka dadkaasaa maarata tadaburkii marka meeshii ma yaallo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih wamaa yatadabbaru aayaatihi, wamaa tadabburu aayaatihi buu mualifka oranaya hadalkan. Wamaa tadabburu aayaatihi, qur-aanka aayaadkiisa u fiirsashadeedu ma aha ila itibaacahu, raacitaankiisa mooyaane. Raacitaanka la raaco weeyaan, wax kale ma aha tadaburka aayaadkiisa. Waana saas weeyaan, maxaa yeeley tadaburku waa in qur-aanka la fahmo weeyaan. Fahamkaasa waxaa ka dhalanaya ku dhaqan baa ka dhalanaya. Marka tadaburka waxa weeyaan waa mirihiisa, thimaartiisa lagu dhaqmo ayaa kitaabkii loogu talagalay. Wallahu yaclam, ilahi baa garanaya arrinku. Yani culimadu waxay u dhahaan wallahu yaclam inay maar tawaaduc darteeda ereyga haddaan san ufasirna uu yahay ilahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Wa amaa wallah, ilaahay baan ku dhaartay. Cabdullahi Mubaarak ba Alxasan Basri baa hadalkiisi weyn weli. Amaa wallah, ilaahay baan ku dhaartay, maa huwa bixifdi lqur'aan, bixifdi xuruufi baa odhan lahay. Wallahi maa huwa bixifdi xuruufihi wa idaacati xuduudihi, wallahi baan ku dhaartay, maa huwa ay maa huwa tadabbur, tadaburku ma ahaanin bixifdi xuruufihi, qur-aanka xuruuftiisoo la xifdiyo muusan ahaanin, iyo wa idaacati xuduudihi, xuduuddiisoo la lumiyo, inaan loogu dhaqmin oo loo aaba yeelinin awaamirtiisa, xuruufta keliya la xifdiyo tadaburka ilaahay sheegayo wallahi ma aha saas. Xataa ina axadahum, midkood ka mida quraada, layaquulu wuxuu odhanayaa, raggaas quraada oo cabiidda iyo sibyaanta mid ka midihi, layaquulu wuxuu leeyahay: qad qara'tu alqur'aana kullahu, qur'aanka dhammaantiis baan xifdiyey, famaa usqitu minhu xarfa, hal xarafna maarata kama tuurayo, iga dhici maayo, ma helma, ma gefayoba, hal xaraf xataa ma gefayo buu le maarata. Xarif baan ku ahayo, xarafna ma gefaba, saas buu odhanayaa axadkood. Marka xaraf waxaa kaloo culimadu istilaaxa xaraf la yidhaha marka cilmu qiraa'aad kala joogo, qiraa'aadka kala duwan baa xuruuf baa la yidhahdaa. Xaraf, xarf fulaan wa xarf fulaan wa xarf fulaan ay ku dhaaran arkaysaa. Marka qur-aanka waa xifdanayo, qira iga fakanaysa ma jirto qirooyinkiis. Waxa weeyaan hal xaraf oo iga dhumaya ma jirto oo aan tuurayo, aan gefayaba. Qad qara'tu alqur'aana kullahu famaa usqitu minhu xarfa. Waqad wallaahi baan ku dhaartay buu yihi Imaam Xasan Albasri, waqad wallaahi baan ku dhaartay asqadahu kullahu, dhammaantiis waa tuuray buu yiri.
Dhammaantiis waxa weeyaan waa ka dhacay. Sababto hadduusan ku dhaqmin, maxaa ma garanaysaa? Qur-aankii ujeedadiisa dhammaanteedba maarta meesha kuma hayo, isaguna xaraf kaliya maarata ma gefay uu leeyahay, isaga dhammaantiisna wallahi waa gefay buu maarta, dhammaantiis waaba ku gefay. Asqadahu kullah. Nacam. Maa tura alqur'aana lahu min khuluqin walaa camal. Maa tura arki maysid alqur'aana qur'aanka lahu asaga min khuluqin wax akhlaaq ah walaa camalin dhaqan. Qur-aanku dhaqan iyo akhlaaq midna u kordhin maayo. Nusqooyinka qaarkood waxaa ku qoraa maa yuraa alqur'aanu lahu min khuluqin walaa camal. Waana aad bay u fiican tahay maarata nusqooyinka sida ku teelo kale. Maa yuraa la arki maayo alqur'aan lahu min khuluq wax akhlaaq oo qur-aanku u kordhiya la arki maayo, walaa camalin wax dhaqan ah ee qur-aanku u kordhiya la arki maayo. Xataa ina axadahum mid ayaga ka mid ah la yaquulu wuxuu odhanayaa ragga xufaadda ah oo cabiidda iyo sibyaantu mid ka mid ah wuxuu leeyahay innii la aqra'u suurata fii nafasin waaxid, suurad dhan baan dhammaynaya anoo neefsanba ayuu leeyahay maarta, anoo neef la-aanaan ku dhammaynaya uu leeyahay suuradda dhammaanteed. Waxaa la isugu faanayaa adoo neefsan suurad hebel maarta dhammeeye, ma garanaysaa, ayaa laysku xujaysanaya. Markaasuu leeyahay maaratay inii la aqra'u suurata fii nafasin waaxid, hal neef oo keliyan suuradda ku akrinaya. Wallaahi baan ku dhaartay maa hulaai bilquraa, kooxdaasi quraadii shareecadu doonaysa ma aha, raggii qur-aanka loogu talagalay ma aha, wala alxukamaa, xukamadii qur-aanka fahmtay oo xikmada la siiyana, yuuti lxikmata man yashaa waman yuuta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira, lanna qur-aanku xikam ayaa loogu tala maarta, wayucallimuhum alkitaaba walxikma, ragga xikmada la siiyo qur-aanka fahamkiisii. Marka xukamada saas ujeedaa, kooxdii fahamtay qur-aanka ma aha. Walal waraca, dadkii xalaal miirtayaasha ahna kooxdaasi ma ahan buu leeyahay. Mataa kaanat alquraa, dadka xufaadda ah goormay taquulu odhan jirtay mila hada midkan oo kale, saas oo kale goormay quraadu alfaadda isugu faani jireen qur-aanka. Laa akthar allaahu, allah ma badiyo fi nnaasi dadka dhexdiisa mila haaulaai kuwaas oo kale. Ilaahay kooxdaas oo kale ilahay ma badiyo buri maarta. Nusqooyinka qaar waxaa ku jiray, waxaa ku qoray laa kathara allaahu ama laa akthar allahu, laa kathara allahu, allah ma badiyo fi nnaasi dadka dhexdiisa mila haaulaa. Imaam alxasan albasri weeyaan hadalkiisi. Qaala wuxuu uri mualifku raxmat ullaahi calayhi xadathana abu muxamed muxamedu aydaa, abu muxamed yaxya ibnu muxamed ibnu yaxya ibnu saciidi saacidi weeyaan ayaa inoo waramay oo qaala wuxuu uri akhbarana alxusein, xusein baa inoo waramay. Alxusein, xuseynkii hore ruwayd hore ka wariyey weeyaan, alxusein ibnu alxasan Almarwazi. Qaala wuxuu uri akhbaranaa Cabdullah ibnu Mubaarak, Cabdullaahi ibnu Mubaarak baa inoo waramay, riwaayadii horena Cabdullahi Mubaarak oo kale uu ka wariyey. Qaala wuxuu uri akhbaranaa waxaa inoo warramay Cabdulmalik ibnu Abi Sulaymaan, meeshuu kala tegay, can Cadaa wa Qays ibnu Sacd can Mujaahid bay ka wariyaan fii qowli illaahi caza wajalla, ilaa hadalkiisa yatluunahu way akhrinayaan ragga quraada ah xaqa tilaawati, akhrintiisa xaqiisa ay akhrinayaan ama way raacayaan raacitaankiisa dhab ahaanta ay raacayaan, ee yacmaluuna bihi qur-aanka ay ku camal falayaan xaqa camalihi, ku camalfalkiisa xaqiisa ku camal falay. Horena waa usoo marnay riwaayadaas, Mujaahid waa kasoo marnay. Xadathana Abulfadl Alcabaas ibnu Yuusuf Ashakli qaala akhbarana Alcalaa ibnu Salim qaala akhbarana Shucayb ibnu Xarb qaala akhbarana Malik ibnu Maquul can Musayib ibnu Raafic qaala wuxuu yihi qaala Cabdullaahi bnu Mascuud, Cabdullahi bnu Mascuud baa wuxuu yidhi yanbagii waxaa habboon lixaamili lqur'aani, qur-aanka qofka xambaarsan, an yucrafa in la yaqaano bileyli habeenkiisa, ida annaasu dadku hadday naa'imuuna ay seexdaan. Dadku markay jiiftaan qofka qaari ah waa in habeenkiisa la yaqaano. Dadku markay seexdaan maxaa lagu garanaya? Salaatuleyl buu qur-aanku da qur-aanka barka maayo. Ee qur-aanka waxa weeyaan waa la kacayaa sida Ilaahay qur-aanka ku ammaanay, ma garanaysaa, yatluuna anaa alleyli. Nacam, saacadaha habeenka ina akrinayaan maarta. Yanbagii lixaamili qur'aani an yucrafa bileylihi, habeenkiisa waa in lagu yaqaano, ida annaasu naa'imuuna, dadku markay seexdaan. Wa binahaari, wa yucrafu binahaari, maalintiisa waa in lagu yaqaano, ida annaasu muftiruuna, dadku markay afuran yihiin. Isaguna muxuu sameynaa? Waa soomaya. Wa biwaracihi, xalaal miirashadiisa waa in lagu yaqaano, ida annaasu dadku waktiga ay yakhlituuna isku daraan xalaal iyo xaaraan, marka cid walba waxay doontaa iska qooshtaan basharku, isaga waa in lagu yaqaano Xalaal miiradka lagu yaqaano oo iska fiiriyo waxaana ma xalaal amase waa xaaraan, aad u fikiro. Wa bitawaaducihi, dhul isdhigiisa waa in lagu yaqaano. Ida annaasu yakhtaaluuna, dadku markay laafoonayaano ay maaragtay xaragoonayaan isla weynan dartiis, isaga waa in lagu yaqaano inuu maarata dhulka isdhigo, tawaaduc uu yahayo, qof maaratay aan kibrin inuu yahay. Wa bixusni, tiiraanyadiisa waa in lagu yaqaano. Ida annaasu yafraxuuna, dadku markay farxayaan ou tiraanyeysan yahay, leanna qofka muhiimadda weyn uu sido iyo murugtu intay la egtaa buu la tiraanyoodaa. Waxa weyaan muhiimad weyn, murug weyn buu sidaa. Wa bibukaa'ihi waa in lagu yaqaano ooyitaankiisa. Id innaasu, dadku markay yadxakuuna ay qoslayaan, isagoo inuu ooyo waxyaalahu garanayo, leanna cilmigay ku xirantay ooyitaanku. Nabigu wuxuu yihi calayhi salatu slam: low taclamuuna maa aclam ladaxiktum qaliilan wala bakaytum kaiira. Waxaan ogahay haddaad ogaan lahaydeen, wax yar baad qoslayn, wax baana ooyi lahaydeen. Marka oqoon la-aanta ayaa keenaysa qosolka. Haddii qofku uu ogyahay waxa sugaya, waxa weyaan ooyitaan baa ka dhalan lahaa. Wa bisamtihi, aamuskiisa ayaa lagu garanayaa. Yacni waxaa habboon lixaamil qur'aan an yucrafa, in lagu yaqaano, bisamtihi, aamuskiisa in lagu yaqaano, isgaarsanaan iyo aamusnaan. Id innaasu yakhuuduuna, dadku markay dhex galaan hadallada iyo dabaashaan fadhi kudiriyada iyo iska magaranaysaa, aamuskiisa ayaa lagu yaqaan buu yiri. Saacadda awal waxbaan ka cunay soo maahayn, intii baan ka qalaynaynaa. Wa qaala Maxamed ibnu Xusein, Maxamed ibnu Xusein wuxuu yidhi, waa mualifka raxmat ullaahi calayhi: haadihi alakhbaaru, wararkaasi, kulluhaa dhammaanteed, hadihi alakhbaar, akhbaartuu soo kaxeeyey buu kutusinayaa, axaadiistii iyo aqwaashii saxaabada iyo taabiciyiinta uu soo kaxeeyey ayuu noo sheegayaa. Akhbaartaasi kulluhaa dhammaanteed tadullu, waxay ku tusinaysaa, calaa maa qadama taqadama, wixii soo hormaray, calaa maa taqadama dikrunaa lahu, wixii anagu aan soo sheegnay ayay ku tusinaysaa. Calaa maa taqadama, wixii soo hormaray, dikrunaa, sheegitaankanaga, lahu, asaga aan soo sheegnay, oo min ana ahla alqur'aani, dadka ahlu qur'aanka ah, yanbagii, inay habboon tahay, an takuuna, inay ahaato, akhlaaquhum, akhlaaqdoodu, an takuuna akhlaaquhum mubaayinatan, akhlaaqdoodu maaragtay inay ka fog tahay oo ay ka soocan tahay, liakhlaaqi man siwaahum, dadka ay kasoo haray akhlaaqdooda, dadka kasoo haray akhlaaqdooda inay ka soocan tahay, liakhlaaqi man siwaahum, oo miman ah lam yaclam, aan garanaynin, ka cilmihim, aqoontooda kale aan lahayn, waa inay ka soocan yihiin oo cilmigoodu uu ka soocay dadka. Idaa nasalat bihim shadaa'idu, dhibaatooyinku hadday ku dhacaan, musiiba, shadaa'id iyo dhib uu la soo gudbaanaado, kalfaqri maalan, waxaa xoola la-aan baa ku dhacday, cudur baa ku dhacay, baahi baa ku timid, laja-uu ila allahi fiiha, Allah ayay maarata xaggiisa u cararayaan. Laja-uu, way cararayaan, ila allahi, ilaahay intii ka ah, fiiha, shadaa'idaa ku yimid. Walam yalja-uu fiiha ilaa makhluuq, bini aadamka u carari maayaan. Walam yalja-uu fiiha, baahidaasi maaratay u carari maayaan, ilaa makhluuq, bini aadamka maarata aadi maayaan. Wa kaana allahu, ilaahay wuxuu ahaaday subxaanahu wa tacaala, asbaqa, mid uu hormaray, ilaa quluubihim, qalbiyaalkooda. Ilahay baa qalbigooda hormaray. Muxuu ujeedaa Cawil? Muxuu ujeedaa ilahay qalbigooda hormaray? Haa, intuusan bini aadamka qalbigiisa uusan ku weynaan baa Alla ku weynaada qalbigiisa. Marka qofkii Ilaahay qalbigiisa ku weynaadana, waxa weeyaan meel kale uma cararo, bashar waxba lama ah. Marka macnaheed waxuu ujeedaa intaan cid kale qalbigiisa gelin baa Alla qalbigiisa cadamadiisu iyo haybadiisu ayay gashay. Marka saas darteed buuba Ilaahay subxaana wa tacala ilahay u go-a. Qad ta'adabuu biadabi alqur'aani wasunna, qad ta'adabuu, way aadaab ka dhigteen, biadabi alqur'aani, qur'aanka akhlaaqdiis, iyo wasunnati, sunnada ayay ka dhigteen. Marka qofka hadduu qur-aanku hago, isagaa de maa toosinaya qur-aanku intuusi ma garanaysa. Wainaka la calaa khuluqin cadiim, marka soo qaadanay maarta akhlaaqda nabiga. Maxaa Caaisha marka la weydiy waxay tiri: kaana khuluquhu lqur'aan, akhlaaqdiis qur-aanka ahayd, kaana yata'awalu bihi, qur-aanka unbuu ku dhaqmay. Marka qur-aankay aadaabtiisi iyo akhlaaqdiisii bay qaateen. Fahum aclaamun, ayagu waxa weeyaan waa calaamayaal ama waa buuro waaweyn oo yuhtadaa bihim, ayaga lagu daydo. Nusqooyinka qaarkood waxaa ku qoreed fahum aclaamun yuhtadaa biafcaalihim. Aad bu fiican tahay saas baa ma garanaysa, afcaashooda ayaa lagu daydaa oo intaysan hadlinin dhaqankoodi Ayaad ka garanaysaa maarata inay dad toosan yihiin. Qofkuna dhaqanka ayuu maarata ta'hiirkiisa uu ku badan yahay hadalka ma. Liannahum maxaa yeele ayagu waa khaasatullah, Ilaahay dad u gaara weeyaan, wa ahluhu weeyaan. Liannahum ahlullah. Ulaa'ika kuwaas Xisbullah, Ilaahay xisbigiisa iyo kooxda Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Alaa, jiifka ka kaceeya, ina xisba Allaahi, dhab ahaantii Ilaahay xisbigiisa iyo kooxdiisa, hum ayaga keliya ayanba almuflixuuna liibaanay. Haaulaai hum almuflixuun, waa kuwii liibaanay weeyaan. Alaa ina xisba Allaahi hum almuflixuun. Hum damiir fasliga waxaa loo keenay falaaxa in lagu koobo ayaga, kooxda liibaanta weeyaan, waana Xisbullah. Kabacdina nusuustii unbuu saas usoo kaxayn doonaa. Ilahi waxaan weydiisan tawfiiq waafajiya. Wasala Allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed bn Cabdillah.